Dalkaygow, dalkaygow, dalkii aan jeclaayow, dadkii wuu ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan taaganahay koonka magaalada Ceerigaabo ee dhinaca galbeed. Halkani waa kaalinta Ridsi. Saaka waxaan u baxaynaa safar, insha Allah nagu qaadan doona 2 cisho oo aanu ku maqnaan doono.
Xiisay wallow ku.
Hadda weli safarkii baanu ku jirnaa. Waxaan joognaa goob dhinacii ugu hooseeyey ee beeraha ayaanu ku sugannahay. Halkan waxaanu ka guranaynaa kaabash fresh ah. Runtii waxaanu ku soconnaa ilaa saddex gaari baanu wada soconnaa. Waan sii soconaynaa safarkeena, horeynu usii wadanaynaa insha Allah. Wada socon.
Xiisay.
Waxaanu soo gaadhnay iminka Maax baanu soo gaadhnay. Saacaddu waxa weeyaan imse saacaddu? Halkan oo Maaxaanu cabaar ka shaahaynaa. Wataa baabuurtii iyo dadkii. Halkani waa xarun ama waa maxad, sidoo kale masaajid baa ka dhisan. Beerihii bay leedahay. Magacaa walaal?
Carafaad.
Carafaad.
Ah.
Bal Carafaad, ka waran meeshan jawigeeda iyo bal ardaydaad ka mid tahay halkan dhigata?
Ah.
Bal hadda dadka uga yara warbixi bal xaaladda magaalada iyo.
Meesha waa meel fiican, qur-aan baa lagu dhigtaa meesha, waa lagu meel wanaagsan, qur-aanka diintan ku dhiganaa. Haddeer waa meel fiican meeshan wanaagsan, ciddii soo geli kartaa soo geli.
Halkaad maray qur-aanka?
Lixaad baan bilaabay.
Ya?
Lixaad baan bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ay, aad baan ku salaaminaa oo wada soconaynaa. Gurigan aad aragtaan runtii waa guri buurta dabada kula jira oo markii hore la qoday. Waa guri aad u gaaban, wuxuu ku yaalaa Maax. Runtii waxaynu eegaynaa qaybihiisa kale ayaynu eegaynaa insha Allah. Si fiican insha Allah ula socda. Waxaad aragtaan iminka halkani buur tahay, halkaa gurigii uu yahay insha Allah. Dhulkii iyo waxaad aragtaan gurigii xaggan inuu nooca ka yahay. Runtii waa arrin la yaab leh. Safar wanaagsan dhammaan akhyaarta kala duwan. Alxamdulilah, halkan culimadii qaar ka mid ay la socota. Halkaa hore xildhibaankii ayaa saaran, iga sii jeesta xildhibaan.
Sacabka hadday tahay.
Safarkeena ka waran?
Aad buu u fiican yahay, alxamdulilaah. Waxaynu maraynaa Maax, waxaynu ku soconnaa Xiis insha Allahu tacaala. Aad baynu akhyaarta u salaamaynaa. Safar salaama, oo idiin soo ducaynaynaa, noo soo duceeya. Allah macakum.
Oo ah deegaanka Dhabqadood ee gobolka Sanaag, oo runtii Xiis aan wax badan ka fogeyn. Waxaa inooga hadhay oo keliya magaalada la yidhaahdo Raqas iyo sidoo kale dabadeedna waxa aynu tegaynaa Xiis. Halkan ayaanu ku yara nasannay, masaajidkan ku yara tukanay. Masaajidkan oo ah masaajid qadiimi ee runtii culimmadu halkan waxay ka dhagax dhigeen masaajid kale oo laga dhisi doono. Waa dhul aad u qurux badan, waa dhul runtii nasasho fiican. Daawasho wanaagsan.
Markaan duunen duni ku baahne dayacmeen xuquuqdii.
Waa galabnimo waqtigu. Weli waxaanu ku jirnaa safarkeennii aan ku gaadhaynay magaalada xeebeedda Xiis. Halkan ayaanu yara istaagnay. Raqas baanu iminka ka nimi. Raqas iyo Xiis dhexdoodaanu taagannahay. Halkaa geedkaa iga dambeeya raggii caday ayay goosanayaan. Cadaygii baa laga goosanaya. Waa meelaha dhirta cadaygu ay kusii harsan tahay ee runtii laga keeno.
Qalbigay dilaacay, qalbigay dilaacay.
Waxaan soo gaadhnay iminka xeebta taariikhiga ee Xiis. Xilligu waa galab, saacaddii 7dii subaxnimo ayaanu ka soo baxnay magaalada Ceerigaabo. Runtii goobtani waa goobta ugu weyn ee aanu howlaha aanu u soconno aanu ka bilaabi doonno insha Allah, aniga iyo culimada igu wehelisa socdaalkan. Halkan waxaa igu dambeysay muddo ay ka soo wareegtay 6 sano, xilligaasi oo aan safar ku wehelinayay maayirada Somaliland oo ku shiray magaalada Ceerigaabo. Waqtigaasna waxaa ka soo wareegay 6 sano. 6 sano kadib ayaan imi Xiis. Warbixino iyo waraysiyo ku taxalluqa taariikhda faca weyn ee magaalada xeebeedda Xiis ayaan kusoo gudbin doonaa bartan. Maalintii labaad ee safarka yaga oo haatan ah ee 2dii duhurnimo, waxaanu ku sugannahay Gudmo Biyo Cas, oo waxaanu dib u soo marnay waddada dhinaca Gudmo Biyo Cas ee Hartiyimi. Halkan ayaanu cabaar ku sugnaan doonaa, dabadeedna waxaanu tegi doonaa Dariis. Dariis ayaanu ka caraabi doonaa oo markaa Ceergaabo insha Allah maalintii labaad ku laaban doonaa.
Aadankan dugsanayay waayo dalkayga.
Hadda waxaan joogaa goobta biyo shubka Gudmo Biyo Cas. Runtii sidaad aragtaan waa goobta ugu muuqaalka wanaagsan. Biyo fresh ayaa halkan ka soo dhacaya.
Dibka khayri, allow dibka khayri dalkay.
Goobtan oo aanu maanta ku qadaynay, islamarkaasina maalintii labaad ee safarka iyaga ah, muddo ayay nagu qaadatay, welina waa joognaa. Halkan waxaa ku nool caruur da'yara oo xaraysa runtii Qur-aanka Kariimka ku barata. Muddo sanad ka horaan imi iyo sanad kasii horreeyey, waa markaygii saddexaad aan halkan imaado. Safarka iyaga hadda toos waxaan ugu baxaynaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Ceerigaabo oo insha Allah aanu caawa ku hoyan.
Dalkaygow, dalkii aan jeclaayow, dadkii wuu ku xiisay, walle wuu ku xiisay.